Shabeelka la baa beri masaajid galay, Axmedow. Laba ragcadood buu tukaday. Markuu tukaday labadii ragcadood ayaa uu salaamo naqsaday. Wuxuu arkay idihii oo halkaa iyaguna ku tukado wardiyaya. Idihii buu u yeedhay, suuri kaale. Wuxuu yidhi, riyihii meesaa la yidhi? Riyihii de waa kayntaasay ku jiraanoo dee shabeel bay ka baqanayaan riyuhu. Orda u tago, waxaad ku tirahdaan xasil ku daaqa.
Xasil.
Ha. Waa anigaa masaajid baan soo galay.
Nabadgelyo ku daaqa.
Ha, masaajid baan soo galay, waan toobad keenay, ri damboon cunaya.
Ma jirto.
Shabeelkuna dee waa riyuhu jeceliyo, riyaha cunaa idaan in badan maarata. Xasil ku daaqa dheh. Waa anigaas, waan toobad keenay, masaajidkii baan ku jiraa. Idihii baa yaaco kadinka boobay oo waxay u tageen riyihii. Sida waxaanu aragnay masaajid baanu galnay, shabeel baa soo galay, uu halkaasuu salaad ku tukaday. Shabeelkii wuxuu yidhi u nabadgeeya riyihii, dee iska soo gala masaajidka oo iska xasil ku daaqa oo biftan ahaysaan oo kolba orodkan iska daaya. Waxay yidhaahdeen, orgigii ugu weynaa baa yidhi, waxa shabeel baa aragteen oo tukanaya, ha, oo masaajid ku jira, ha.
Oo salaam noqsanaya.
Oo is yidhahdeen, muxuu sitay? Sina wardi dheerna uu sito, waaba tasbiixsanaya markaanu ka nimi. Sina ma weydiiseen wardigaasi wuxuu ka samaysnaa? Mase ha, waan weydiino, wuxuu nagu yidhi ridii u dambeysaan cunay waa ayaan harageedii ka sameeyey. Waxay yidhahdeen, intuu ridii ugu dambeysay harageedii wardi ka samaysto masaajid la dhex fadhiyo, aamini mayno. Saasay ka dhigantay.